الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haada alqur'aana, ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah, yahdii waxa uu ku hagayaa oo dadkii uu ku hanuuninaya, lilatii arrintii, hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badan. Wax walba waxa ugu toosnaanta badan ayaa qur'aanku dadka uu ku hanuuninaya. Wayubashiru waxa uu bishaaraynayaa qur'aanku almu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo qur'aanka rumaynaya oo ku dhaqmaya oo ku camalfalaya, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna ku camalfalaya alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaashii suusuubanaa ku camalfalaya oo Ilaahay ku caabudaya. Qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynaya anna lahum inay leeyihiin ajran abaalmarin kabiiran oo aad iyo aad u weyn inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Wa ana aladiina kuwiina qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynaya laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro, aakhiro aan rumaynayn, maalinta dambe iyo xisaabta dambe oo laysa soo saarayo aan rumaynayn, actadnaa inaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman aad iyo aada u xanuujinaya ayaa qur-aanku iyagana u sheegaya oo ugu bishaaraynaya. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay kitaabkan qur-aanka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ahna kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kii ugu dameeyey, kii ugu fadliga badnaa, midka kutubihii hore oo dhan isagu maamulaya, midka wax allaale wixii wanaagoo horey loo sheegay Ilaahay uu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala, wax kastoo laysaga digayna lagu kulmiyey. Kitaabka qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegay ciddii kitaabka qur-aanka rumaysa oo ku dhaqanta inuu ku hagayo lilatii hiya aqwam. Ismu tafdiilkaasi wuxuu faa'iideynayaa wax walba waxa ugu toosa, ama arrin adduun ha ahaato ama arrin aakhiro ha ahaato. Qur-aanka qofkii rumeeye ku dhaqma wuxuu ku hagayaa wax walba waxa ugu fiican. Hadday caqiido tahay, caqiidada ugu xaqsan oo ah Ilaahay keliya ha la caabudo. Hadday tahay cibaadaad Ilaahay lagu caabudo, cibaadaadka ugu fiican oo ugu fadli badan. Hadday tahay dhaqaalo sidee loo maamulaya sida ugu habboon. Hadday tahay bulsho sidee loo maamulaya sida ugu habboon. Hadday tahay siyaasad sidee loo gelaya oo dadka loo hogaaminaya sida ugu habboon. Wax walba waxa ugu habboon ayaa qur-aanku dadka uu ku hagaya. Allah baa sidaa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan mufasirkii mucaasirka ahaa Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adwaa Lbayaan wuxuu ka saaray wax taqriiban hal mujalad ku dhow aayadda keliya oo ku sharxay oo ka warramayo bal qur-aanka iyo diinta islaamka, ilan qur-aanka asaas u ah sida bini aadamka Ilaahay ugu soo dejiyey wax walba waxa ugu habboon bini aadamku si uu ugu noolaado oo ugu socdo. Wuxuu soo qaadanayaa shantii arrimood oo Ilaahay diimahoo dhan ku ilaaliyey oo qur-aankeennana Ilaahay uu ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Diinta sida loo ilaaliyey, maxaan ku yidhahda, nafta bini aadamka sida loo ilaaliyey, caqliga sida loo ilaaliyey, maalka sida loo ilaaliyey, taranka iyo sharafta iyo cildiga sida loo ilaaliyey. Ile waa shanta arrimood oo bini aadamka jiritaankiisu uu ku taagan yahay, oo haddii la waayo ama ay wax ka dhinmaan noloshii adduunyadu ay burburayso. Marka sidaas weeye, qofkii raba inuu raaco manhajka ugu habboon oo noloshiisa hagaya oo wax walba waxa ugu fiican u tilmaamaya, qur-aanka ha barto, macnihiisa ha fahmo oo ha ku dhaqmo. Allihii weynaayo caalamkan Ilaaha ka ahaa ayaa ina leh: Ma rabtaan wax walba waxa ugu habboon Qur-aanka raaca. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur'aanku dadka rumeeya oo ku dhaqma oo camal acmaasha saalixa ah oo Ilaahay ku caabuda wuxuu ugu bishaaraynayaa inay leeyihiin abaal aad iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa inay ku leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Waataynu soo marna, adduunkan nolol wanaagsan baa Ilaahay ku noolaynaya oo sharaf leh, aakhirana jannadii haddii oo nicmo ka weyna aanay jirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Dhinaca kalena Qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynaya, tan bishaaro maaha, tahakum baa la yidhaahda, waa maxaanku yidhahdaa, waa ku digasho iyo digitaan weeye. Kuwa Qur-aanka aan rumayn Ilaahay inuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala cadaab aad iyo aad u xanuun badan, waa cadaabkii naarta ah. Ilahay baan ka maangalay. Ina haada alqur'aana, qur'aankan oo kan ih, yahdii wuxuu ku hagayaa, yahdii mafcuulkeedii aaway? Waa annaas, dadkii wuxuu ku hagaya, jinni iyo insiba, cid allaale ciddii ku dhaqantay, lilatii khasladii ama arrintii hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badan. Ma aha arrin toosan, wax walba waxa ugu toosan, ile waxaa jira wax fiican iyo waxa ka sii fiican, wax toosan iyo wax ka sii toosan. Wax walba waxa ugu toosan oo ugu fiican oo ugu fadliga badan oo ugu qiimaha badan ayaa Qur-aan ku hagaya. Wayubashiru wuxuu ugu bishaaraynayaa almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ku camalfalaya alsaalixaat, acmaashii saalixaadka ah. Iimaan keliya la isaga harimayo, camal saalixa la rabaa. Qofka haddii iimaanku ka dhab yahay, xubnihiisa waa inuu kaga shaqaysiiyaa inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Anna lahum inay leeyihiin ajran, abaalmarin inay leeyihiin, kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Wa ana aladiina kuwiina Qur-aanku wuxuu ku bishaaraynaya laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro aan rumaysnayn, oo macnaha kafarada aha iyo gaalada aha, actadnaa inaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban, cadaab aliiman oo aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: wayadcu wuu u yeeranaya alinsaanu insaankii bishari, sharkii buu u yeeranaya. Wax naftiisa iyo awlaaddiisa iyo xoolihiisa wax yeelaya ayuu Ilaahay weydiisanaya. Ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, yeerashadiisa oo kale, bilkhayri, khayrka uu u yeerto si la mid ah ayaa bini aadamkii dabeecadiisa sharka uu Ilaahay u weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanku sidiisaba cajuulan, mid degdeg ka samaysa, mid degdeg badan oo aan kaadsiye lahayn, waxba aan sugayn, garnamaxijiye ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay dabeecada bini aadanka inay ka mid tahay inuu wixii sharka ahaa oo naftiisa iyo xoolihiisa iyo awlaaddiisa waxyeelaya ayuu Ilaahay weydiisanaya oo Ilaahay uu ka baryay sida khayrkaba Ilaahay uu uga baryo. Arrintaasna waxaa keenay bini aadankaaba degdeg uu isaga abuuran yahay. Nebigeennu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum an tuwaafiquu min Allahi saacata ijaabatin yastajiibu fiiha. War hooy, naftiinna iyo awlaaddiinna iyo xoolihiinna, naftiinna, nafyaalkiinna iyo xoolihiinna ha habaarinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad ku beegantaan saacad baryada Ilaahay uu aqbalo oo wixii aad Ilaahay aada weydiisateen iyo habaarkii Ilaahay idiin aqbalo. Waa sidaasoo qofku wax yar buu xanaaqaya, carruurtii baa wax yar ku dhega adaygaysa, waa ku qaylinayaa, balaaya idinku dhacday buu leeyahy, kuwaan dhal khayr ma ah, inkaara idinku dhacday. Halbaa wax yar ka cararaysa, balaaya kugu dhacday buu leeyahay, idama lafinkaasoo bax, waa habaaray. Saasoo kale waxaa laga yaabaa xataa naftiisa inuu habaaro mararka qaarkood oo wax u dana. Hadda ayaamaha waxaa aad u badan intii weliba daroogadu ay soo baratay, xaaskiisi iyo 10 caruura u haysa waxay isqabanayaan, saddex baan kugu furay buu leeyahay. Waa cajuulkii, waa degdegaya, isagaa isburburinaya, awlaaddiisii iyo naftiisii burburinaya. Waa cajuulkaas garan maya war waxa kan ka fiirso, maxaa ka imaan kara waxa kan. Marka bini aadamka waa dabeecaddaas Ilaahay ku abuuray. Marka waxaa la inuu ku sheegayaa nafteenna inaynu xakamayno oo nafteenna aan ka adagna oo aynaan degdegin. Adduunkan waa adduun iska imtixaan, waa lagaa caraysiinaya, carruurtii baa kaa caraysiinaysa, maxaan ku idhaahdaa, xigtadii baa kaa caraysiinaysa, mararka qaarkood cid kaa awood badan baa kaa caraysiinaysa.
Waa inaad xadkaaga marna waa inaadan dhaafin, xaqa aad leedahay marna waa inaadan ka gudbin, naftaada iyo awlaadaada iyo xoolahaaga marna waa inaadan habaarin. Wayadcuu wuu u yeeranayaa. Qur-aanka waxaa ku soo arooray dhowr ficiloo kanoo kale ah, wax jasmiyey lama yaqaan. Icraabka intii lagu yiqiin yadcu, ilan yadcuu baa ficilku asal ahaan ah, maxaa lagu jasmiyey oo xarafkii cilada looga gooyey? Allahu aclam. Wayadcuu wuu u yeerta alinsaanu insaankii bishari, sharkiibuu u yeeranayaa, macnaha Ilaahay weydiisanaya. Ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, yeerashadiisa oo kale Ilaahay uu weydiisto, bilkhayri khayrkii. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanku sidiisaba cajuulan mid degdeg badan oo aad iyo aad u degdegayaho waxba aan ka fiirsanayn. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii wannahaara iyo maalintii aayatayni, laba cibro baan ka dhigay, laba shay oo waaweyn oo lagu cibro qaadanayo. Famaxawnaa waanu tirnay aayata alleyli, habeenkii calaamadiisii waa tirnay oo macnaha mugdi baan ka dhignayoo iftiinkii baan ka tirnay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari, maalintii calaamadeediina waxaanu ka dhignay mubsiratan mid wax arkaysa, macnaha mid wax lagu arkayo weeyaho qoraxdii iftiinkeedii leh. Maxaana sidaa loo yeelay? Litabtaguu, si aad u dalabtaan o aad u raadisaan, fadlan dheeraad si aad u raadisaan, risqii Ilaahay si aad u raadisaan, risiqaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday oo aad u shaqaysataan. Iyo walitaclamuu inaad ogaataan ayaa habeenka iyo maalinta Ilaahay idinku abuuray cadada siniina sanooyinka tiradooda, walxisaaba iyo xisaabtiiba inaad ogaataan waqtiga aad ku xisaabsanayseen. Wa kulla shayin shay walba Allah wuxuu yidhi fasalnaahu waanu kala dhigdhignay oo waanu kala caddaynay, tafsiilan kala dhigdhigid iyo kala caddayn. Wax kastoo bini aadamku u baahan yahay Ilaahay wuxuu yidhi waa u kala dhigdhignay oo waa u kala caddayn. Allah wuxuu yidhi habeenkii maalintii waxaanu ka dhignay laba shay oo lagu waano qaato. Aaya waa wixii wax kale ku tusiya. Qoraxdii markaynu aragno iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxay tilmaan u yihiin oo aan ka dhex arkayna Allah allihii abuuray weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo Allahaasi keligii adduunkan inuu Ilaah ka yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi habeenka calaamadiisii waa tirnay, macnaha madow baan ka dhignay. Maalinta calaamadeediina oo macnaha waa qoraxdii waxaanu ka dhignay mid iftiin laho wax arkayso, macnaha wax lagu arkayo. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayat leyli waa dayax, aayatu nahaarina waa maalinta, oo dayaxiina waxaanu ka dhignay midaan iftiin lahayn oo isagu iska madow. Maalintiina qoraxdiina waxaan ka dhignay mid iftiin laho, iftiinkeeda haddee wakaa wax lagu arkayo. Waxaan sidaa u yeelay baa Ilaahay yidhi kow, si dadku ay maalintii u shaqaystaan. Marka aayaddan waxaa laynoo ku sheegay xikmadda maalinta looga dhigay mid iftiin loo wax la arkayo, laakiin aayaad kale Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala habeenkan in laynoo ku abuuray ee sakana mid aynu ku xasilnaho aynu ku nasanno. Maxaa yeelay hurdada iyo mugdigu waa isleeyihiin. Qofku markuu seexanayo wuxuu rabaa meel xasiloon oo mugdi ah inuu seexdo. Allah sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu idinku abuurnay habeenka iyo maalinta inaad ogaataan sanooyinka tiradooda iyo xisaabta. Xisaabta iyo tiradu waa kala duwan yihiin xoogaa, oo tirada waxaa la yidhaahdaa wixii kow ka bilowdaho meel gaara. Sanadka oo kale 365 haddii kan shamsiga la xisaabiyo maalmood wey, kan qamariga haddii la xisaabiyana 355 meelaha waa isaga ah. Taas waa tiro. Laakiin marka la yidhaahdo sanadka imise bilood baa ku jira, bishii imise maalmood baa ku jira, maalinta imise saacadood baa ku jira, saacaddii imise daqiiqaa ku jidha, waa xisaab. Waa kaas oo xisaabtu waa tiro wax laga soo dhex saaray, laakiin tirada guud ahaan waa madax ka kow inta la wado wixii meel la gaarsiiyo. Waa kaaso. Haddaan habeen iyo maalin jiri lahayn, taariikh iyo adduun meel la marayo iyo wax la kala garan lahaa ma jireen. Habeen keliya adduunka hadduu yahay ama maalin keliya hadduu yahay, waxa wax laynu ku kala soocay waa habeenkaa iyo maalintaa isbedelaya.
Ayaa taariikhdii iyo bini aadamka baahidiisoo dhan wixii ku xiran lagu kala qoranaya. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii wannahaara iyo maalintii aayatayn, laba cibraan ka dhigan, laba shay oo waaweyno isdabamarkooda iyo sida Ilaahay u abuuray calaamaad waaweyn loo deliishanayo Allah jiritaankiisa iyo awooddiisa ayaanu ka yeelnay. Waxyaab le wey nicmada, ma ogta hadday joogto kuu noqoto ma fahantid, laakiin habeenka iyo maalintu nicmada bini aadanka ay ugu fadhiyaan noloshooda dhan baaba Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala, in weliba wakhtigooda mar la isla ekaysiinayo, mar la kala badinayo. Haddii wax yaroo isbedela oo ku dhici lahaa, adduunka o dhan waa la waalan lahaa, oo maalin laba maalmood laisku sii dayn lahaa ama laba habeen laisku sii dayn lahaa, dadku kulli waa wala toobad keeni lahaa, waa waray baa la odhan lahaa. Laakiin nicmada aynu arkayno, aynu haysano intaa joogtada ah, dadku in badan ma dareemayaan. Famaxawnaa waxaanu tirnay aayata alleyli, habeenkii calaamadiisii waanu tirnay, waxaanu ka dhignay macnaha mid mugdi ah. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari, maalintii calaamadeediina, mubsiratan, mid wax arkaysa. Macnaha maalintiibaa waxaa laga dhigay mid wax arkaysa, iyadoo wax arki mayse waxbaa lagu arkayaa weeye, iftiinka dhexdeeda dhacaya. Litabtaquu, si aad u dalabtaan maalintii ayaa Ilaahay iftiinka idinkaga dhigay, fadlan dheeraad, min rabbikum, rabbigan xaggiisa, saad risiq dheeraad ah aada uga raadsataan. Maxaa yeelay shaqadu in badan maalintii bay dhacda, habeenkana Ilaahay wuxuu inoo ka dhigay sida aayaadkan Ilaahay uu ku caddeeyey sakanan iyo xasilooniba Ilahay inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Walitaclamuu, iyo inaad ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradoodii, walxisaaba iyo xisaabtii. Wa kulla shayin, shay walbana, fasalnaa waanu kala bixinnay, tafsiilan kala bixin. Meeshaanoo kale waa meeshay culimmadu yidhahdaan waa ishtiqaalkiiyo ficilkaas maxaanku idhaahdaay fasalnaa mid la mid ah ayaa kulladaas lagu nasbiyey. Wafasalnaa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Allah wuxuu yidhi: wa kulla insaanin, insaan dhammaantiis, alzamnaahu waxaanu la xiriirinay, waxaanu ku dhejinnay, daa'irahu, camalkiisii, fii cunuqih, luquntiisii ayaanu laasiminay. Wanukhriju, waanu u soo saarayna, lahu insaankii, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii marka la gaaro, kitaaban, kitaab, yalqaahu uu la kulmayo, manshuuran xaal uu yahay mid kitaabkaasi maxaanku ihahda la kala bixiyey, isagoo kitaabkaasi manshuuran, isagoo kitaabkaasi mid la kala bixiyo iska kala baxsan. Markaasaa lagu odhanayaa: iqra' akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Adigu kitaabkaaga maanta akhrisoo camalkaagii uu ku qoran yahay. Kafaa, waxaa kuugu filan, binafsika, naftaada ayaa kuugu filan, alyowma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban ay muxaasiban, mid ku xisaabisa maanta naftaada ayaa kuugu filan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay qof walba oo bini aadan ah camalka adduunkan uu la imaanayo, shar iyo khayr, luqunta in loo surayo. Macnaha camalkiisu inuu noqonayo mid mar walba la xiriira, malaa'igtii ayaa qoraysa, ugu dambaynta kitaabka ay ku qorayaan luquntaasaa loo suraya. Sidii wax la xiriiro waxaa la yidhahda luqunta wixii la suro waa meesha ugu adag ee qofku uu wax ku sidan karo. Meelaha kale oo dhan wixii lagu qabto ama waa ka dhacaa ama maxaanku idhahdaa si fudud baa looga qaadi karaa, laakiin qofka luquntaa wixii ugu jira wax adag wey. Qof walba camalkiisa luquntaa loo suraya. Haddeer intay goorogoorta qof walba ha iska eego waxa luqunta loo surayo. Maalinta qiyaamadana Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan usoo saaraynaa qof walba kitaabkii luqunta u suraa oo acmaashiisu ay ku qoray, shar iyo khayrba. Kitaabkaas ayuu la kulmayaa isagoo kala baxsan, xataa aduu kala baxsan loo odhan mayo, isagoo sidaa u kala baxsan toos u akhriyi karaa loo dhiibay. Markaasaa la odhanayaa: akhri kitaabkaaga maanta, naftaadaa kuugu filan maanta inaad isxisaabisid. Qof maalintaa ummi ahi ma jiro. Adduunkii kaan waxba akhrin aqoon, waxna aan qori aqoon, kitaabkiisaa maalintaasuu akhrisanaya, cid ka badisaa ma jirto, wuu fahmaya waana akhrisanaya. Wa kulla insaanin, insaan dhammaantiis, alzamnaahu waxaanu la xiriirinay, alzamnaahu waxaanu insaan dhammaantiis aanu ku laasimin, daa'irahu oo aanu la xiriirnay, daa'irahu camalkiisii, fii cunuqih, luquntiisa. Carabtu asal ahaan daa'ir waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay xaggiisa wixii looga qoray oo nasiibkiisa ah.
Waxaana daa'ir loo yidhi camalka, haddii camal walba qofku la imaanayo Ilaahay horey buu usii ogaa, waxa loox maxfuudka ugu qoran weeye oo Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof walba camalkiisii ayaa luqunta loo suray. Tanna waa tii hadda aynu soo maranay oo kale oo wa kulla insaanin, kulladaas dee waxaa lagu kordhigay alzamnaahu ficil ma garanaysaa la mid ah. Wa alzamnaa kulla insaanin ay alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Walnukhrija waxaan usoo bixinaynaa lahu insaankii yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmayo, manshuuran xaaluu yahay mid lasii kala bixiyey. Iqra' akhri baa lagu odhanaya, kitaabaka kitaabkaaga, kafaa waxaa kuugu filan, binafsika naftaadaa kuugu filan. Ba'daani waa ba'da silada la yidhaahdo ama zaa'idada la yidhaahdo. Nafse ayaa faacilkii toosa ah, ay kafaa nafsuka, naftaada ayaa kuugu filan, alyowma maanta, calayka korkaaga, xasiiban ay muxaasiban, mid ku xisaabinaysa. Maanta adaa xisaab isugu filan. Allah wuxuu yidhi: man ihtadaa qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii wuxuu u hanuunaya, linafsih naftiisa unbuu u hanuunaya, oo hanuunkiisa faa'idada ka imaanaysa naftiisay u noqonaysa. Waman dalla qofkii dhumana, fa innamaa yadilu waxa uu ku dhumaya, calayhaa naftiisa korkeeda uun weeye. Qofkii dhumana dhumitaanka dhibaatada ka timaada naftiisa unbay ku dhacaysaa. Walaa tasiru xambaari mayso waasiratun naf dembowday wisra ukhraa mid kaloo dembowday dembigeeda qaadi mayso haddaysan iyadu eed ku lahayn. Wamaa kunnaa mana nihin mucadibiina kuwa cadaaba dadkii xataa nabcaa ilaa aanu ka soo saarno, ilaa aanu ka soo saarayno, rasuulan rasuul dadkii u diga oo xaqa iyo baadilka u kala caddeeya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu inoo ku sheegay, waa tii dhowaan aynu soo marnay, qof walba camalkiisa luquntiisa in loo surayo maalinta qiyaamadana, kitaab dhan oo camalkiisa uu ku qoran yahay qof walba in loo soo saarayo, kitaabkiisa uu akhrisanayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa camalkaas qof walba camalkii uu la yimid samaan iyo xumaan isagay u taallaa. Qofkii hanuuna oo camalkiisa hagaajiya oo caqiido saxiixa camal saalixa Ilaahay ku caabuda, fa innamaa yahtadii linafsi, naftiisa unbuu u hanuuni. Faa'idada ka timaada adduun iyo aakhiro naftiisa unbay u noqonaysa, cid kale waxba ixsaan ugu geli mayo. Dhinaca kalena qofkii dhuma oo xaqa diida, dhumitaankaas dhibaatada ka timaada naftiisa unbay u noqonaysa. Allah waa caadil. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegay naf dembowday naf kaloo dembowday dembigeeda inaanay qaadayn. Gacanimo waxa ay goyso ayay leedahay, meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo wey. Laakiin waynu soo marnay wa ahqaalan maca ahqaalihim. Qofkaani haddii qofkan dembaabay uu isagu uu sabab u ahaa inuu dembaabo, kufrigiibuu faray markaasuu ku raacay, zinadiibuu faray markaasuu ku raacay, daroogadiibuu baray markaasuu ku raacay, markaa dembigiisii waa leeyahay. Kan kalena dembigiisii buu leeyahay isagoon waxba laga dhimay. Dhinaca kalena qofkii qofka wanaag fara oo wanaaggii qofkii uu sameeyo, dee wanaaggaas qofkaasna ajar buu ku leeyahay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha. Dhinaca kalena waa saas oo kale. Man ihtadaa qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii waxa uu hanuunayaa oo keliya ee aadaatulxasriga waxaa loo geliyey isaga unbaa ka faa'iidaysanaya, meel kale ha la aadin. Fa innamaa yahtadii wuxuu u hanuunayaa oo keli ah linafsihi naftiisa. Waman dalla qofkii dhumana, fa innamaa yadilu waxa uu u dhumaya calayhaa ee calaa nafsi, dhumitaanka dhibaatada ka timaada naftiisa unbay ku dhacaysa. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu naf dembowday wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Meeshaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay caadilnimadiisa. Ilaahay cidna ma dulmiyo ilaa dadka loo kala caddeeyo xaqa iyo baatilka, towxiidka iyo shirkiga, camalka wanaagsan iyo camalka xun, waxa naarta lagu gelayo iyo waxa jannada lagu gelayo, ilaa dadka loo kala caddeeyo qofna Ilaahay cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed si dadkii xaqa loogu kala caddeeyo, rasuul waa in loo soo diraa dadkii afkooda ku hadlaya oo ay fahmi karaan, oo adduun iyo aakhira waxay ku badbaadi lahaayeenna baraya oo u sheegaya, wixii halaag iyo dhibaato ku keenayana uga digaya. Meeshaan culimmadu waxay soo geliyaan dadka iyagu Digniinta ama amarka Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan qaadan karin, carruurta iyagoo yaryar dhintay, dadka say u waalaayeen dhintay, dadka markii horeba caqli dhimanka ahaa, dadkaas aakhiro sidee loo gelay, xaggee la geynay? Waa masale culimmadu ay ka doodaan oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen hum maca aabaa'ihim, sidii nabiga ka sugnaatay calayhi salatu slam axaadiista qaarkood, ilmuhu aabbihiis buu raacay, meeshuu galuu la gelay. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sidii habeenkii nebiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku arkay caruurtii gaalada iyo kuwii muslimiinta kulli iyagoo ay la joogaan, oo markaa haddii nicmo iyo janno ay ku jiraan. Culimmada qaar baa yidhi markaas waa ahlu janno caruurtaas iyo wixii la midoo iyagoo aan caqli lahayn. Mar kale culimmada qaarkood waa ka joogsadeeno allaahu aclamu bimaa hum caamiluun riwaayadaasay ku dhigeen, waxay samayn doonaan Ilaah baa yaqaan, waxba faragashan mayno. Mar culimmada qaarkood waxay rajaxeen in la imtixaamayo, oo iyaduna xadiis ku soo aroodhay maalinta qiyaamada la odhanayo dadkaas dab inta la shida laleeyahay, Ilaahay uu ku odhanayo dabkaa ku daata, kii amarka Ilaahay qaata dabkii Ilaahay janno uga dhigay. Oo waxay ku tusinaysaa haddii adduunkii uu caqli lahaan lahaa amarka Ilaahay amarka rasuulka inuu qaadan lahaa. Kii dabkaa diidana naarta u tuur baa la odhanaya, maxaa yeelay adduunkii markuu joogayba amarkiisa Ilaahay amarkiisa waa diidi lahaa baa la odhanaya. Allaahu aclam sida raajix ah. Wamaa kunnaa ma nihin mucadibiina kuwa cadaaba dadkii xataa nabcaa ilaa aanu ka soo saarno rasuulan ergey, ilaa aanu ka soo dirno dadkii xaqa iyo baatilka u kala caddeeya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa aradnaa markaanu doonno an nuhlika inaanu baabi'ino aanu halaajinno qaryatan magaalo dadkii degganaabaa loo jeedaay, amarnaa waxaanu farnaa towxiidkii iyo camalkii saalixa ahaa mutra fiihaa magaaladaas kuweedii loo nicmeeyey oo barwaaqaysnaa oo madaxda iyo aqniyada iyo dadkii ladnaa ah. Fafasaquu markaasay kuwaasi ku fisqi sameeyaan fiihaa magaaladii ayay Ilaahay amarkiisii ku diidaan oo ay ku caasiyaan. Fa xaqa markaasaa waxaa sugnaada calayhaa magaaladaa korkeedii alqowlu oraahdii cadaabka loogu qowlay ayaa ku waajibtay. Fadamarnaaha markaas ayaanu baabi'inaa tadmiiran baabi'in ayaanu baabi'inaa. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala marka Ilaahay uu u qadaray qolo inuu halaajiyo, horta marka hore inaan layska halaajinay, rasuul baa loo soo diraya, xaqii baa loo caddaynaya, weliba dadka dadka hogaamiya oo dadku ay ku daydaan ayaa wanaaggii la faraya, xumaantiina laga reebaya. Maxaa yeelay hadday iyagu hagaagaan dadku waa hagaagaya, hadday xumaadaanna mujtamaciin badan baa la xumaanaysa. Dadkaasaa toos loo beegaya oo xaqii loo caddaynaya oo baadilkii loo sheegaya. Dadkaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas ayay fafasaquu fiiha, magaaladii ayay fisqi ku samaynayaan, Ilaahay taacadiisay kaga tegayaan, Ilaahay ku caabudi mayaan, wixii Ilaahay waajibiyey la imaan mayaan, wixii Ilaahay xarimay oo shirki ugu weynaana way dhex dabaalanayaan. Markaas ayaa halaaggii Ilaahay imaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka dadka madaxda ahi khatar bay ku jiraan. Mutrafiiha waa dadka dadka u ladan, waa madaxdii baa la yidhi, waa dadka xoolaha badan haysta, waa dadka awoodda leh, waa dadka ladan, dadkaa weeye. Maxaa yeelay waa lagu dayanayaa iyaga. Ummad in la halaago iyagaa sabab u noqdo. Hadday hagaagaanna ummaddaa Ilahay waa badbaadinaya, hadday xumaadaanna ee ummaddaas Ilaahay waa halaajinaya subxaanahu wa tacala. Culimmadu waxay isweydiiyaan maxaa intii kale loo raaciyey? Waxaa loo raacayay dee inta kale iyaga tabac u ah, qofkii wanaagsanoo ku dhex jirana hadhow niyadiisa iyo wanaaggiisa baa lagu soo saaraya. Waidaa aradnaa haddaanu doono an nuhlika inaanu halaajino baabi'ino qaryatan ay ahla qarya magaalo dadkii deganaa, amarnaa waxaanu farnaa, amarnaa culimmada qaarkood saasay akhriyeen, waxaanu madax uga dhignaa magaaladii bay noqonaysaa markaas mutrafiihaa kuwii kuweedii loo nicmeeyey oo ladnaa oo kibirka badnaayoo qooqayey ayaa madax looga dhiga. Markaasay fafasaquu fiiha ay fisqi ku sameeyaan magaaladii. Tanna waa macno kale oo isaguna dee cad oo suurtagal ah. Qolo marka la rabo in la halaajiyo dadkoodii ladnaa oo kibirka badnaa madax looga dhigay.
Markaas ummaddii dhan fasaadinaya, markaasa halaagii imaanaya. Fa xaqa, markaasa waxaa sugnaanaya, calayhaa, magaaladii dadkii deganaa, alqowl, ay alqowlu bilcadaabi, qowlkii loogu qowlay cadaabkii iyo halaagii la halaajin lahaa ayaa macnaha ku waajibaysa. Fadamarnaaha, markaas ayaanu baabi'inayna, tadmiiran, baabi'in. Allah wuxuu yidhi: wakam, in badan ayaanu, ahlagnaa, halaajinay oo min alquruuni, ummadihii hore ah, min bacdi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux ka gadaal, calayhi salaatu wasalaam. Wakafaa, waxaa kuugu filan, birabbika, Rabbigaa ayaa kuugu filan, bidunuubi cibaadih, addoommadiisa dunuubtooda inuu yahay, khabiiran, mid gun og oo hoos uga warhaya, basiiran, oo arkaya. Aayaddaanna marka horena digniin baa ku sugan, Ilaahay inoo digayo oo Ilaahay inoo sheegayo innaga ka hor ummado badan Ilaahay inuu halaajiyey ilaa Nebiyullaahi Nuux ka gadaal. Maxaana lagu halaajiyey? Amarkii Ilaahay iyo amarkii rusushay diideen. Dhinaca kalena waxaa laynoo ku sheegaya digniin ah inaynu is-ilaalinno, maxaa yeelay wax kastoo ina ka soo baxa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka warhaya, Ilaahay waa arkaya. Wa kam, in badan ayaanu, ahlagnaa, halaajinay oo min alquruuni, ummada ah, ummadihii ah Ilaahay uu halaajiyey, oo min bacdi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Wakafaa, waxaa kuugu filan, birabbik, ay rabbuka, ba'daana waa tii hadda aynu soo maraynay oo silada ahay. Rabbigaa ayaa kuugu filan, bidunuubi cibaadih, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiran, mid ka warayo aad u og inuu yahay, basiiran, oo arkaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18 ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi: man, qofkii, kaana ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alcaajilata, adduunyadii degdegaysa, mid aan wax kale ka fekerayn ee adduun raaca qofkii ah, cajalnaa, waa u dedejinayna, lahu, qofkaas, fiihaa, adduunyadii dhexdeedii, maa nashaa, wixii aanu doonno ayaanu ka siinayn. Liman, weliba qofkii ayaan adduunyada aanu wax ka siinaynaa, cid walba ma aha eh, nuriidu, aanu doonayno. Uma dabadeedna jacalnaa, waxaanu u yeelaynaa kaas adduun keliya raadinaya, lahu, midkaas, jahannama, naarta jahannama ayaanu u yeelaynaa, yaslaahaa, xaal uu naartaas gelayo, madmuuman, isagoo ah mid la haydaarteeyey oo la ceebeeyey, madxuuran, isagoo ah mid Ilaahay naxariistiisii laga eryey oo laga ceyrey. Waman araada, qofkii doonaya, alaakhirata, aakhiro qofkii doonaya inuu u shaqaysto oo wasacaa u sacyiya, lahaa, aakhiro ugu shaqaysta, sacyahaa, camalkeedii, walxaali huwa isagoo mu'minun, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika, kuwaas, kaana wuxuu ahaaday, sacyuhum, camalkoodaasi, mashkuuran, Ilaahay agtiisa mid laga aqbalo oo laga abaalmariyo ayuu ahaanay. Labadan aayadood cibro weyn iyo waano weyn ayaa Ilaahay inuu ku sheegay iyo mawcido aada u weyn. Aayadda hore Ilaahay wuxuu kaga warramay qofkii adduunkan marka uu joogo adduun raac ah, awooddiisa oo dhan Xooggiisa, caqligiisa, cilmigiisa, maalkiisa, waxa uu hayo wuxuu u adeegsanayaa dhammaan adduunkaas inuu badsado, adduun inuu ku gaaro magaciisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa. Waka Allah wuxuu yidhi qofkaas horta adduunyada waa u dedejinayna, waxbaan ka siinayna, laakiin laba shardi baa lagu xiray, laba qeyd baa lagu xiray. Kan hore Ilaahay wuxuu yidhi maa nashaau, wixii isagu uu doonayo oo jiif iyo joog uu uga tegey siin mayna eh, wixii annagu doonno ayaan ka siinayn. Waynu aragnay 24-ka saac qof marna naft goortuu daalo daalo, marka dambe hurdo la dhacaya, goorta uu soo kacana daalkii iyo shaqadii bilaabaya, oo adduun intaa u ordaya oo aan waxba ku soo qaaday, aan waxba hay. Maxaa yeelay Ilaahay baan la doonay. Mid wax yar baa laga siinayaa, mid isagoo aan shaqaysanba ayaa wax badan laga siinaya. Qaydka labaad waxaa weeye liman nuriid, ciddii aanu doonno. Cid walba xooluhu doonaya, adduunku doonayay, Ilaahay siin mayo. Ciddii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa wixii uu doono. Aayaadkan aayaad kaloo fara badan oo Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay bay qaydaya, oo macnahoodu uu ahaa qofkii man kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minhaa baa ka mid ah. Qofkii adduunka iyo beertiisa raadinaya waa siinayna. Marka waa siinaynadaas waxaa lagu xiray labadaas qayd: maa nashaau, liman nuriid. Wixii Ilaahay uu doonaa Ilaahay ka siinaya, ciddii uu doono ayaana Ilaahay adduunyadan wax ka siinaya, ee cid walba ma ah. Halkaa maxay inuu ku boorinaysaa? War wixii Ilaahay kuu qoray dhaafi mayside, aayar u soco oo adduun raarisa keliya iska daaye, Ilaahay ka cabsaa layna ku leeyahay. Allah wuxuu yidhi midkaas dabadeedna markuu adduunkii uu ka tago oo uu geeriyoodo, waxa meel u yaallaa waa naarta Jahannama. Ilan adduun raaris keliya ah, qalbigiisa aakhiro kuma jirin, umana shaqaysa. Naartaas ayaan u yeelnay, iyaduuna gelaya, isagoo la ceebeeyey oo la haydaarteeyey, isagoo ah mid Ilaahay naxariistiisii laga cayriyey oo laga eriyey. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu inoo kaga warramaya qofkaa qofkii lidkiisa ah waa qofkii mu'minka ah oo Ilaahay yaqaan. Saddex shardi baa Ilaahay ku xiray kaasna marka camalkiisa Ilaahay aqbalayo oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu liibaaninayo. Shardiga koowaad waxaa weeye qalbigiisa aakhiro inay ku jidho. Waman araada alaakhira, waa ikhlaaskii niyadiisa iyo qalbigiisa in aakhira doon waa inay kaga jidha. Qof iimaan loo Ilaahay ka cabsanaya waa inuu yahay. Shardiga labaad waxaa weeye wasacaa lahaa sacyaha. Qalbi wanaagsan keliya wax tari maye eh, camal baa la rabaa. Aakhiradii camalkeedii qof u shaqaysanaya waa inuu yahay. Sacyahaa, camalka waxaa laga dhigay macrifa, waa la idaafay. Meeshaas macno weyn baa ku jira. Macnahaasi waxa weeye aakhira camalka loogu shaqaysto camal la yaqaan weeye, camal qof walba jeebkiisa uu kala soo bixi karo ma ah. Waa camal Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay ama xadiiska Nebiga lagu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Camalkii loo yiqiin aakhiro in loogu shaqaystana la yimid. Shardiga saddexaad waxa weeye wahuwa mu'min, isagoo haddana iimaan leh. Qof baa laga yaabaa iraadadii aakhiro waa leeyahay, laakiin iimaan ma leh. Gaalada soo qaar badan hadda mararka qaarkood waxay samaynayaan aakhiro Ilaahay ugu dhowaada kama ah. Yuhuudda iyo Nasaarada marar bay ka tahay waxay bixinayaan iyo ixsaan ay samaynayaan, laakiin maxay waayeen? Wahuwa mu'min baa ka maqan. Nabiyullahi Maxamed ma rumaysna sala Allahu calayhi wasalam. Qof aan Nabiyullahi Maxamed rumaysnaynna aakhiro iyo adduun midna liibaani mayo, ehlunaar wey. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata, tii degdegaysay, waa adduunyadii. Allah wuxuu yidhi cajalnaa, waa u dedejinayna, lahu isaga, fiihaa adduunyadii dhexdeedii, maa nashaau, wixii aanu doono. Gaalada midna waa bilyaneer, adduunyada ugu lacagta badan, in badanoo kalena waa faqri aan waxba hay. Waxaa laga yaabaa kaa bilyaneerka ah inuu wax badan ka shaqa yar yahay kuwa fuqaro aan waxba hay. Liman nuriidu, ciddii aanu doonno, cid walba ma aha eh, ayaanuna adduunyadii wax ka siinaynaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna kaas adduunka keliya raadinayay, jacalnaa waxaan u yeelinaa lahu isaga jahannama, naartii Jahannama, yaslaahaa xaal uu gelayo, madmuuman, isagoo ah mid la haydaarteeyey, min adami bay ka timi, madxuuran, oo ah mid Ilaahay naxariistiisa laga eriyey. Waman araada, qofkii doonaya, alaakhirata, aakhiro qofkii raadinaya, oo wasacaa, oo qalbigiisay ku jidhaa aakhiro inuu raadiyo, waa ku talagalay, Oo wasacaa u shaqaystay lahaa aakhiro. Ilaan qof waxaa laga yaaba camalkii wanaagsanaayo aakhiro loogu shaqaysanay markuu la imaanayo, Ilaahay dartii ula imaan mayo, aakhiro ku dooni maye, ha lagaa sheego iyo magac iyo sharaf ku hel iyo dan adduun ku raadiya bay ka tahay. Kaasa marka meesha ka baxaya. Oo wasacaa haddana shaqaystay oo u saciyey lahaa aakhiro sacyahaa, camalkeedii u shaqaystay Ilaahay loogu dhowaanay. Walxaala huwa isagoo qofkaas mumin ah, fa ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodaasi mashkuuran ay maqbuulan, Ilaahay agtiis mid laga aqbalayo lagana abaalmarinayo. Allah wuxuu yidhi kullan dhammaan, ay kullan min alfariiqayn, labada kooxoodba, numiddu waanu u fidinaynaa haaulaa'i kuwaas wa haaulaa'i iyo kuwaas kaleba min cataa'i rabbik, Rabbigaa siismadiisa Ilaahay waa siinaynaa buui. Labada qolaba, qolada adduun keliya u shaqaysanaysa iyo qolada aakhiro u shaqaysanaysaba, Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay siismadiisa laga qadin mayo, waxbaa laga siinaya Ilaahay fadligiisa iyo risqiisa adduunyada. Wamaa kaana ma ahani cataa'u rabbik, Rabbigaa siismadiisuna maxduuran mid cid laga hor istaago oo cidna loo diido ma ah. Undur fiiri rasuulka Ilaahay oo ku cibro qaata kayfa sidii fadalnaa aanu u kala sarraysiinay bacdahum dadkii qaarkood calaa bacdin gobolkii kale aanu uga sarraysiinay xagga risiqa iyo xoolaha iyo madaxtinimada iyo adduunka ahwaashiisa. Walal aakhiratu aakhiro ayaa akbaru ku weynin badan darajaatin, xagga kala sarraynta aakhiro ayaa ku sii weynin badan, wa akbaru iyadaa ku weyn tafdiilan, xagga kala fadlitaanka la kala fadli badan yahay oo la kala fiican yahayna aakhiro ayaa ku sii weyn. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale ayaa Ilaahay inoo sii xoojiyey oo aayaddaani tii hore bay la socotay. Allah wuxuu yidhi kullan, tanwiinkan waa tanwiinka tanwiin ciwad la yidhaahdo, ay kulla fariiqayn, labada kooxood, kooxdii adduun keliya raadinaysay iyo kooxdii aakhiro raadinaysay, labadaba markaas ka sii bedel haaulaa'i wa haaulaa'i, haaulaa'i kuwa adduun keliya raadinaya wa haaulaa'i kuwa aakhiro raadinayaba, labadaba waxaanu u fidinaynaa min cataa'i rabbik, Rabbigaa risiqiisa iyo siismadiisa waa u furan tahay. Adduunka marka xoolaha Ilaahay uu bixinayo, kanaa gaal ah iyo kanaa muslim ah iyo kanaa Ilaahay caabudayo taqiyah iyo kanaa caasiye iyo Ilaahay uma bixiyo. Ilaahay wuxuu u bixiyaa ciddii isagu uu doono, imtixaanan min Allah iyo xikmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa xoolaha Ilaahay u bixiyay. Ilaahay siismadiisana cid loo diidayo gaal iyo islaam adduunyadan ma jidho, cid walba waa u furantaha, waa ka Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fiiri oo macnaha ku cibro qaata wey sida adduunyadan dadkii loo kala saramariyey. Bal u fiirso, laba isku xoog ah oo isku xiniye ah oo isku shaqo ah ayaa midna faqiir laga dhigaya, midna qani laga dhigaya, midna waa qof xanuun la degay, midna waa caafimaad, mid xoog buu leeyahay, midna waa daciif, mid waa jaahil, midna waa caalim oo aqoon buu leeyahay, ama aqoon diin ha ahaate ama aqoon garanaysa adduun ha ahaatay. Dadkii iyagoo isku wada awooda, 9 bilood ku wada dhashay, isku wada caqli ah, ayaa lixikma min Allah Ilaahay kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Waa cibra. Adduunkii haddii sidaa dadkii Ilaahay u kala fadilay oo u kala sarraysiiyey, kala sarraynta aakhiro ayaa ka sii weyn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo iyadu ku xiran hadba adduunkan qofka camalka uu la yimid inta ay la eg tahay. Waa tii Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati 100 daraja maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Samada waxaa ku sugan 100 darajo, laba darajo oo kasta waxaa u dhaxeeya dhulka iyo cirka intay isu jiraan ayay isu jiraan. Riwaayo kale waa tii Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu ciliyiinka ah oo darajaadka sare jannada ka jooga, dadka qaarkii iyagoo isla jannadii ku wada jira waxay u arkayaan sidii xidig meel fog inoo ka muuqdo oo kale ayaa dadku aakhirana u kala sarreeyaan iyo jannada. Kullan dhammaan, ay kullan min alfariiqayn numiddu waa u fidinaynaa haaulaa'i kuwaas adduun keliya raadinaya, wa haaulaa'i iyo kuwa aakhiro raadinaya, min cataa'i rabbik, Rabbigaa siismadiisa iyo deeqdiisa ayaan u fidinayna, wax ka siinayn. Wamaa kaana ma ahani cataa'u rabbik, Rabbigaa siismadiisuna maxduuran mid la reebay oo mamnuuc ka ah Ay can axadin, cidna loo diidi maayo. Gaal iyo islaam adduunyada Ilahay waa siinaya subxaanahu wa tacala ciddii uu doono. Undur, eegoo ku cibro qaata, kayfa sida fadalnaa aanu u kala sarraysiinay dadkii bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarkii kale aanu uga sarraysiinay adduunyadii, oo adduunyada maxaan ku idhaahdaa dadkii aanay ku sinayn. Shan walaalo ah ayaa laga yaabaa mid walba Ilaahay inuu wax gaara ku khasay subxaanahu wa tacaala, oo fadli gaara Ilaahay inuu siiyo. Walal aakhiratu, haddee aakhirana ayaa akbaru sii weynin badan darajaatin xagga kala sarraynta, iyadaa ku sii weynin badan nin iyo camalkiisa. Wa akbaru, iyadaa ku weyn tafdiilan xagga kala fadilitaanka khalqiga Ilaahay uu kala fadilay. Waa dadka ehlu jannaha ah ayaa sii kala sarreeya, oo dhinaca dadkii naarta galay iyagu darajo maba haystaanba, asfala saafiliin bay ku nool yihiin iyo meel lagu noolaado meesha ugu xun. Dadna hadday jannadii bay ku nool yihiin, nicmadaas iyo barwaaqadaasay ku jiraan. Adduunka marka waa la iska agdhow yahay, laakiin aakhiro lagu kala teg, lays arki mayo. Allah wuxuu yidhi: laa tajcal, ha yeelin rasuulka Ilaahay, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale Ilaahay hala caabudo, oo fataqcuda markaas aad ahaatid madmuuman mid la haydaarteeyey, makhduulan oo garabkiisa laga baxay, cid u hiilisa aan helayn. Waqadaa waxa uu xukumay rabbuka rabbigaa anlaa tacbuduu dadow inaydan caabudin ilaa iyaah, isaga mooye cid kale. Wa bilwaalidayni, sidoo kale Ilaahay wuxuu xukumay wa an tuxsinuu ixsaan u samaysaan bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan, dhaqaalayn iyo ixsaan inaad u samaysaan. Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka adiga agtaada alkibara gabowgii hadduu ku gaaro axaduhumaa hooyo iyo aabbe midkood aw kilaahumaa ama labadooduba agtaada ay ku gaboobaan, falaa taqul ha u odhanin markii xoogaa waxaad dhibsanaysaa ay ka yimaadaan lahumaa iyaga uffin, uf ha u odhanin. Wax kastoo tusinaya inaadan raalli ka ahayn afkaaga iyo ficilkaaga yaan laga arag. Walaa tanharhumaa, ha canaananin oo ha guulguulin oo codka kor ha ugu qaadin hooyo iyo aabbe. Waqul lahumaa waxaad u dhahdaa markaad la hadlaysid qowlan hadal kariiman oo macaan, hadal macaan oo debacsan oo aayar ah kula hadal. Wakhfid raarici lahumaa hooyo iyo aabbe janaaxa dulli, ay aljanaaxa addaliila, garabkaaga u dullaysan u raarici, macnaha u tawaaduc oo u naxariiso oo u tur oo isu dabci, dhulka isu dhig min alraxmati naxariis darteed. Waqul waxaana afka ka tidhaahdaa oo aad ugu ducaysa: Rabbii yaa rabbii, rabbigayow, irxamhumaa hooyo iyo aabbe u naxariiso, kamaa rabbayaani siday ii koriyeen oo igu soo naxariisteen, saqiiran anigoo ah qof aada u yaro aan waxba qabsan karin. Halkan waxaynu ka gallay aayaad axkaam fara badan Ilaahay inuu kaga hadlay, oo waxyaalana la ina farayo waa weyn, wax badanna layna kaga reebayo. Waxaa loogu hormariyey towxiidkii, maxaa yeeley waa asaaska. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, Allah maciisa ilaah kaloo macbuud ah ha yeelin. Nahyiga ugu horayn nebigu ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu inuusan marna shirki samaynayn waa la og yahaye, innagaa laynoo soo marinayaa warkuu inagu inoo dhacay. Allah la jirankiisa war hooy ilaah kale ha yeelin oo aad la caabudaysid. Oo maxaa markaa dhacaya? Fataqcuda waxaad ahaanaysa madmuuman mid la haydaarteeyey oo la ceebeeyey, makhduulan oo garabkiisa laga baxay, wax kuu hiilinaya ma jiraan. Mar haddaad shirki ku dhimatay, cid wax kuu qaban kadha iyo cid naar kaa badbaadin kadha midna ma jidho. Allah mustacaan. Fataqcuda bimacnaa fatakuuna ayay culimmadu in badan mariyeen, waana sidaas oo min fadhigii caadiga ahaa, macnaha kelimadu asalaan haba ahaatee, markaan fataqcuda bimacnaa fatakuuna wey. Haddii qucuudka laftigiisa aynu ku macnayno, Soomaalida waxay yidhaahdaan hebel meel buu yuurursaday, macnaha waa qof aan waxba qaban karin. Oo fataqcuda meel xun aada yuurursatid, madmuuman xaal aad tahay mid la haydaarteeyey, makhduulan oo garabkiisa laga baxay. Allah markaas kadibna wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu xukumay kow, isaga mooye cid kale inaynan caabudin. Labo, Ilaahay wuxuu faray labada waalidna ixsaan in loo sameeyo. Qur-aanka marar badan xaqiisa marka Ilaahay uu sheego xaqulcibaada, Ilaahay wuxuu ku xijiyaa labada waalid xaqooda.
Maxaa yeelay qofkan jiritaankiisa iyagaa sabab u ah. Abaal waxay ku leeyihiin aan la gudi karin. Ilmihii isagoon waxba qabsan karin ayay rabeen oo ay hayeen oo ay dhaqaalaynayeen. Waalid caasinimadu waxay ka mid tahay kabaa'irta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn. Waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta lagu galo oo qofka naarta kabaha aan looga bixin. Mar hadduu waalid caasi yahay, camal kastoo kale oo dhan uu la yimid waa ahlu naar, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waalidkoo baari loo noqdaa waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo kuwa weliba ugu sii fiican oo ugu fadli badan. Qofkii calaa ayi xaal waalidkiis xiriiriyey, adduun iyo aakhiraba waa liimaanaya. Kii waalidkiis gooyana hadda ehlu naar weeyo, Ilaahay baa goynaya. Allah tusaalu bixiyo, wuxuu yidhi haddii labadii waalid midkood agtaada uu ku gaboobo ama labaduba agtaada ay ku gaboobaan, haddii dad waayeela weeye, qofku wax badan oo la dhibsadaa ka imaan kara, haba yaraatee adiga xaggaaga wax aad ku kahanaysid oo aad maxaanku iraha aad kaga xumaanaysid xaggooda waxa kaaga imaanaya yaan lagaa dareemin. Uf waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu yar oo qofku uu ku muujin karo waalidkiis inuu dhibsanayo. Oo sida inagu uf aynu nidhaa markii qofka waxaan ficnanay u soo oraan, uf uf in la yidhahdo waa uftii laftigeeda. Qofku sanka u qabsado wax yar inuu yidhaahdo, intuu wejiga kuduudiyo xoogaa uu dhibsado, intaa wey. Taa haddii la diiday, hadda wixii ka weynaa warkeedaba daaba, in la caasiyo, in maxaanku idhahdaa wax la yeelo, in warkooda aan la maqal, iyada warkeedaba daaba. Waxaa la diiday wax yar oo dhiba xataa in lagaa dareemo. Ha ku oranin ufin, ha ku oranin. Macnaha atadajar waa ka xumaha, afka haba ka hadlin, wejiga haddii uu qofku kuduudiyo keliya, ufin isagoo yidhi oo kale wey, lama rabo. Waa inaad ku faraxsantahay. Markii saxarada iyo kaadida ay kaa dhaqayeen waxa weeye ma dhibsan jirin, adiguna ha dhibsan. Waa ka hana canaanan oo canaantu waa canaantu waynu naqaanaa, codka kor loogu qaadaa ka mid ah. Adoon xataa canaan haddaad ku qaylisid waa waxa weeye waa canaanata. Ilaahay wuxuu yidhi markaad la hadlaysaan hadalka ugu macaan oo ugu qabow hooyo iyo aabbe kula hadla. Mar kalea Ilaahay tusaale ina siinaya sida loogu naxariisanayo waalidka. Garabkaaga jilicsan oo debicsan u raaric baa Ilaahay. Waataynu soo marnay khafduljanaax. Waxaa la yidhaahdaa shimbirtu markay ilmaheeda yaryar ay korinayso oo ay rabto inay soo dhoweyso, baalka intay kala bixiso bay aayar intay u dhigto, markay saa ugu istaagaan bay aayar soo dhoweynaysaa, siday ugu turayso waa kaas. Sidaasoo kale aabbe iyo hooyo dhinaca ugu jilciyo oo ugu tura oo ugu naxariista weeye. Macnaha dhabarka ku qaad, gacanta ku qaad, xooggaaga ku qaad, marna ha dhibsan. Una ducay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidii waagaad yaraydba ay kuu rabayn jireen ay kuu soo koriyeen, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow sidaas aabbe iyo hooyo iyagana ugu naxariiso. Waqadaa waxa uu xukumay rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydan caabudin dadow ilaa iyaah, isaga mooye cid kale. Wa bilwaalidayni sidoo kale Ilaahay wuxuu xukumay wa an tuxsinu inaad ixsaan u samaysaan bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan ixsaan inaad u samaysaan. Imaa yabluganna hadduu gaaro axad cindaka adiga agtaada alkibara gabowgii axaduhumaa midkood ow kilaahumaa ama labadooduba, falaa taqul lahumaa aabbe iyo hooye marna ha u odhan uffin, waa nacay, waa dhibsanaya waxa idinka imaanaya, ama ficil ha ahaato ama qowl ha ahaato, ama habartu maxay sheegaysaa, odagu muxuu sheegaya. Hooyadaa inaad habarta tidhaahdo ama aabbe inaad odaga tidhaahdo, intaasoo waalid caasinimo ah. Hooyo iyo aabbe warkaaga waa inuu noqdaa bes. Habartii baa sidaa tidhi baa nin odhanay, nin weyn hooyadii buu sheegaya. Waa dumarku habar in la yidhahdo ma jecla, habarta habar jinni bay u yaqaan. Weligaa afkaaga yaysan ka soo bixin. Hooyaa sidaa tidhi, hooyo macaan waka, aabe macaane, waa inaad afkaaga waa inaad badha. Walaa tanharhumaa ha canaanan oo ha guulguulin, codka kor ha ugu qaadin. Waqul lahumaa waxaa ku tidhaahdaa qowlan war kariiman oo macaanoo debecsan, aad u qabow. Codka hoos ugu dhig inay iyagu ku maqli karaan, marna codka kor ha ugu qaadi. Wakfid raarici lahumaa hooyo iyo aabbe janaaxa dulli, dulligii garabkiisa, macnaha aljanaaxa addaliil, garabkaaga debecsan u raarici.
Min araxma, naxariis aad u naxariisanaysid darteed. Waqul, waxaad tidhaahdaa ood ugu ducaysaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, aabbe iyo hooye u naxariiso, kamaa rabbayaana, siday ii soo koriyeen ay igu naxariisteen, saqiiran, mid yar xaalaan aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkiinna waxa ku jira oo ama caasinimo ah ama baarinimo ah, Ilaahay waa idin ogyahay. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa suusuuban oo xaqii Ilaahay iyo xaqa waalidka ka soo baxaya, xaqa addoomaha kale, Ilaahay waa idin ogyahay. Haddaad sidaa tihiin, fa innahu Allah kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa in badan Ilaahay u noqda, hafuuran, Allahu dambi dhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Wa aati sii dalqurbaa, xigtanimada midka u saaxiibka ah, xaqahu, xaqa uu kugu leeyahay sii, waa xaqii qaraabada. Waalmiskiina, miskiinkiina xaqiisa sii. Wabna sabiili, jidka inankiisii, qofkii musaafirka ahayoo baahnaa xaqiisa sii. Walaa tubadir, xoolihii ha firfirdhinin oo xoolahaagii ha ku ciyaarin, tabdiiran, firfirdhin. Maxaa yeelay ina almubadiriina, kuwa xoolahooda firfirdhiya oo ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiini, shayaadiintii walaalahood ayay noqdeen. Waa shayaaiin, iyaga shayaadiinta waa isku mid, kuwa xoolaha ku bixiya waxaan munaasab u ahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday ashaydaanu, shaydaankii, lirabbihi, rabbigiis, kafuuran, mid in badan ka abaalka dhacay oo rabbigii ku kufriyey. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeensatid, canhum, qaraabadii xaggoodii, adoo aan markaa waxba u hayn, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis jerinteed darteed, min rabbika, rabbigaa naxariis aad ka jerinaysid, waxaad siin lahayd oo aad ku dhaqaalayn lahayd, adoo Ilaahay xaggiisa ka jerinaya, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynaysid, faqul, waxaa u tidhaahdaa, lahum, xigtadii iyo dadkii la soo maray, qowlan, hadal, maysuuran, oo la debciyey, hadal wanaagsan oo debecsan oo rajogelin leh kula hadal. Allah wuxuu yidhi: rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku isagoo waalidkiis u qalbi fiican, u naxariis badan, u roon, haddana dhaqaalihii ay mudnaayeen duruuf inay u diiddo, ama waa ka maqan yahay ama howlo kalaa iska yimid ayaa dhici kara. Mararka qaarkoodna qofku isagoo waalidkii la jooga oo wax u qabanaya, qalbiga inuu ka jiran yahay ou jeclaan lahaa Ilaahay inuu dhaafiyo hooyo iyo aabbe, inuu qabri ku tuuro, waxbuuna siinaya, intaa waa dhaqaalaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: qalbigiinna, nafyaalkiinna waxa ku jira oo baarinimo ah ama caasinimo ah, Ilahay waa idin ogyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad tihiin dad saalixiin oo suusuuban, saalix waa qofka xaqa Ilaahayna ka soo baxa, xaqa addoommadana ka soo baxa, aabbe iyo hooyo ay ugu horeeyaan. Allah kuwii Ilaahay u toobad keenayo, Ilaahay u noqday in badan, Ilahay waa u dambi dhaafay. Rabbukum, rabbigiin, aclamu, Allah u ogaalka badan weeye, bimaa fii nufuusikum, nafyaalkiinna waxa ku jira ama caasinimo ah ama baarinimo ah, Ilaahay waa idin ogyahay subxaanahu wa tacaala. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa suusuuban, fa innahu Allah kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa Ilaahay u noqda in badan, hafuuran, Allahu dembidhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Wa aati dalqurbaa xaqah. Halkaana markii waalidkii laga soo hadlay iyo xaqiisii, waxaa lagu xijiyey qaraabadii kale, walaalihii ka bilow, ee adeeradii, eedooyinkii, habaryarihii, abtiyaalkii, ilmo adeertii, halkaa qaraabadii ka wa. Qaraabada kalena xaqooda sii, waxaad u awoodi kadhid iyagana tar. Culimmada qaarkood meelahan oo kale waxay ka qaataan qaraabada qofka dhaxlaysa inay dhaxasha ay suurtagal tahay biilkoodu inuu waajib ku yahay, hadduu wax u heli karo, inuusan qadin ee wax siiyo ousan dayicin. Sidoo kale miskiinka xaqiisa sii, wixii aad ku sadaqaysan lahayd wey. Qofka aan waxba haysan, faqiirkii iyo miskiinkii kulli markaa miskiinkii soo wada hoosgelayaan. Musaafirka aan waxba haysan isagana xaqiisa sii. Allah wuxuu yidhi: xoolaha Ilaahay ku siiyeyna ha ku ciyaari. Tabdiirka waxaa la yidhaahdaa xooluhu sideeda.
Waa bini aadanka noloshooda Ilaahay inoo sheegay bini aadanka noloshooda inay ku taagan tahay. Walaa tutu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Xoolaha marka in la dayaco ma aha, in la dayacaa waa xaaraan. Tabdiirka waxaa la yidhaahdaa qofku xoolihii inuu ku bixiyo waxaan xalaal ahay, darooguu ku cunay, maxaanku idhaahdaaye, wuxuusan u baahnayn buu ku bixinayaa. Sidoo kale baahidiisa wax ka badan, maalintii $20 buu u baahan yahay, $50 buu kharash garaynaya, waa ka badbadinaya, waa mubadir. Qofku waxaa la rabaa cuntada wuxuu uga baahan yahay inuu ka qaato, dharka wuxuu uga baahan yahay, guriga intuu uga baahan yahay, gaadiidka intuu uga baahan yahay. Saddex gaari intuu gurigaa dhigto yidhahdo midaan isku bedelanaya, waa tabdiir. Si kastaba ha ahaatee, waynu garanaynaa xoolaha xaqooda in lagu bixiyo wixii dhaafsan oo dhan ayaa tabdiir ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii qofku xoolaha xaq uu ku bixinayo, sadaquu ku bixinayo xoolihiisa oo dhan, tabdiir ma ah, laakiin waa laga fiican yahayo, waa inoo imaan doonta haddii Ilaahay idmo. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka xoolahooda ku ciyaara waxa ay yihiin, ciddii ugu xumayd bay la walaal yihiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Khalqiga Ilaahay yaa ugu xun? Soo shaydaan maaha. Qofka xoolaha ku ciyaara oo ku bixiya waxaan munaasib u ahayn, isaga iyo shaydaan waa walaalo. Shaydaanna maxaa lagu yaqaanaa? Rabbigiibuu ku kufriyey. U fiirso, subxaana Allah, qofka xoolaha ku ciyaara nusca ama waxaa ku jidha khariisa kufriyaa ku jidha oo Ilaahay nicmadiisii uu ka abaal ka dhacay subxaanahu wa tacaala. Maanta xoolaha ina ka baxa waxaa ugu badan kuwa xaaraanta lagu bixiyo oo tabdiirka weliba kan ugu xun. Baahi baa la sheeganaya, dhaqaale xumaa jidhaa la leeyahay, boqolaal kun oo doolar ayaana qaad iyo daroogo maalin walba diyaaradaha loo saaray. Lacag baa kacday baa la leeyahay, sicir barar baa dhacay, la arki mayo. Kow waxaa ka ah doolarka. Haddii 2 maalmood la joojin lahaa, waxaad arkaysa doolar meel la kala dhigo iyadoo la waayey. Laakiin meeday waxaa weeye dadkii xaqii baa laga indhasaabay. Dad ummadda Ilaahay dhuminayo, waxa maslaxadooda ugu jidho Ilaahay ma tuso. Warqaadka aan iska qabanno dowlad ka maqli maysid, oo isma ka maqli maysid, oo odayaal ka maqli maysid, oo bulshada ka maqli maysid, oo siyaasiyiinta ka maqli maysid. Nin walba wuxuu isagoo arkaya musiibadaasu fiirsanaya. Akhlaaqdii baa baaba'day, diintii baa baaba'day, amnigii baa baaba'ay. Dowladdu waxa ay ka hesho qaadka 10 laab waxaa ka badan dhibaatada uu geyso, amnixumada uu geyso inta ay ku bixiso. Waa la nasan lahaa, ummaddii dhaqaalo badan baa xataa u hari lahaa oo u kaydsami lahaa. Laakiin taladii meeda, Allah mustacaan. Waana tabdiir xoolihii oo waxa ugu xun laga bixinaya wey. Aayadda dambena Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay dadkii laga soo warramay, xigtadii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii, hadday kuu yimaadaan adigoo aan waxba hayn markaas, laakiin wax siin la jecel, Ilaahay wuxuu yidhi hadal wanaagsanoo qabow ku dhah, aan isu soo noqonno, hadda wax ma hayo, Ilaahay xaggiisa risiq ka rajaynaya, Ilaahay ha idiin sahlo. Waa kaas belaaya kugu dhacday, maalin may ag taagan tahay iyo maad shaqaysatid iyo ee baryada iska daa iyo ha ku odhan. Qofkan risiqiisa Ilaahay baa qaba, adiga waa lagu imtixaamayaa. Hadal ama wax sii, haddii kalena qowlun macruufu makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Inaad wax soo tidhaahday ku go waxaa ka fiican hadal macaan inaad ku tidhaahd. Wa aati sii dal qurbaa, xigtanimada midka u saaxiibka ah, xaqaha, xaqa uu kugu leeyahay sii, qaraabadii weeye. Raxim goy waa raxmaan goy, qofkii qaraabadiisa gooya Ilaahay baa gooya subxaanahu wa tacaala. Walmiskiina, miskiinkii iyo faqiirkii kii baahnaa isagana xaqiisa si. Wabna sabiili, soo geli mayaan dadka tuugsiga shaqada ka dhigta oo waddamadoodii uga soo tegay inay tuugsadaan, oo ama xoolay ku leeyihiin ama xooggooday ku shaqaysan karaan, laakiin tuugsi bay shaqo ka dhigtay. Qofkaasi munkar ama macaasi joogta ah buu wadaa. Ma aha in munkarka iyo macaasida lagu taageero, inkastoo aynaan kala aqoon inagu aynaan kala garanayn. Marka waa la baaraa, haddii qofka la waraysto ama la dabagalo si fudud baa lagu ogaan karaa. Walaa tubadir, ha firfirdhinin xoolihii, tabdiiran firfirdhin, xoolihiina ha ku ciyaarin oo xaqoodii meelaan ahayn xoolaha ha marsiinin, xooluhu waa qaali. Ina almubadiriina, kuwa xoolahooda ku ciyaara oo firfirdhiya oo waxaan munaasab ahayn ku bixiya, imisaa gaajo ay haysa, imisaa aradan, imisaa waxbarashadii wax isaga bixiso weyday, imisaa caafimaad xumo guryaha la jiifta. Maanta dhaqaala lagu bixiyo ciyaar ciyaar iyo waxaan munaasib ahayn, Marna suurtagal inooma ah. Guri walba deriskiisa waxaa looga baahan yahay $1, hadday nus doolar baa looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in qof dhaktar ilmo yar dhaktar wax lagu geeyo in la waayey, wax la cuno maanta in la la'yahay. Ma waqti xoolo diyaarado inta maxaan ku doolar intay qaad kala soo wareegno doolar la saara. Ina almubadiriina, kuwa xoolahooda firfidhiyo ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiina, shayaaiintii walaalahood. Macnaha marka la yidhi hebel hebel buu la walaalayahay, macnaha waa la mid weeye, wuu shabahaa. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna haddee wuxuu ahaaday, Ilaahay baa inoosu sheegay, inana waa naqaanahay, lirabbihi rabbigiis kafuuran mid ku kufriyey oo rabbigiis ka abaalka dhacay buu noqday. Waimaa tucridanna, haddaad ka jeensatid, canhum dadkaas baahnaayoo kuu yimid oo markaa macnaha aadan waxba siin karin weeye, ibtiqaa'a raxmati min rabbik. Musabibkii ayaa la sheegay, sababtiina si aad musababka uga fahantid dib baa loo dhigay. Macnaha adoo aan risiq hayn meeshii la odhan lahaa, waxaa la yidhi adoo Ilaahay xaggiisa risiq ka rajaynaya oo risiq raadin macnaha ku jira. Waxaa la inoo tilmaamayaa haddaadan maanta wax hayn ha quusanin, naxariis Ilahay ha ku quusanin. Haddaa waxweyda xataa shaqayso, dadaalkii wad, xalaal raadi, waxba heli maya marna ha odhanin. Waddankii shaqaa taalla, meelun wax ka bilow adoo jirinaya ibtiqaa'a raxmati min rabbik, Rabbigaa xaggiisa naxariis adoo ka jirinaya oo macnaha shaqadii aad wax ku heli lahayd ku jira oo aan meel fadhin. Hadday kuu yimaadaan adaan waxba hayn, risiqaasoo naxariistaas Ilaahay waa risqiya oo tarjuuha aad rajaynaysid Ilahay xaggiisa inaad ka hesho, marna ha is odhanin khayr heli maysid. Habeenkaad wax soo weydid, habeenkaas waxaad tidhaahdaa markaasaad ugu fiican tahayo berri baad wax helaysa. Risiq Ilaahay waa kuu furmaya, Ilahay waa kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Faqul, waxaa u tidhaahdaa, lahum iyaga markaas, qowlan hadal maysuuran oo la dabciyo macaan ku dheh: raalli ahaada, maanta wax ma hayo, aynu iska warhayno waka. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.